Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba ku sugan tihiin. Sheekadan xaqiiqdii waa sheeko dhab ah oo aan maanta soo xulay, laakiin ma ahan sheeko la iska akhrinayo oo keliya. Hase ahaatee cibro qaadasho aad iyo aad muhiim u ah ayay leedahay qof kasta oo kurbaysan, murugaysan. Waa sheeko haweeney ee maanta da'deeda ay ku qiyaastay in ay jirto 52 sano, laakiin markay istikfaarta bilaabaysay meeqa jir ayay ahayd, maxayse kala kulantay, gabadhan halkay ku sugan tahay, magaceyd iyo natiijada istikfaartii ay ka heshay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudano. Muuqaalka leegta la saaro, waxaan arkaa mar walba leegta inay hoos usii socoto, marka leegtaas ha loo badiyo janalka si uu meel fiican u gaaro biidn illaahi tabaaraka watacaala. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sacdiyo, waxay kasoo jeedaa wadanka Morocco. Waxa ay tiri aniga waxaan iska ahaa qof xaasla ah, nin wanaagsan ayaa i qabay, wuxuuna ka shaqaynayay mid ka mid ah shirkadaha wadanka Morocco ku yaala. Lacag ku filan uu qaadanayay, lacagtaas oo masruufkiisa keliya ah, laakiin marka qaar waxaan dareemaynay xoogaa yaroo cariiri ah nolosha, maadaama waxyaabo badan ay iskaga baahan tahay. Hase ahaatee waan ku qanacsanayn. Dhanka kale waxaa Allah subxaana watacaala uu qadaray, ayay tiri gabadhan, in ninkaygii uu dhintay isaga oo 33 jir ah, anigana markaa da-deedu waxay ahayd 29 jir. Bal suurayso sikadiisa waxaan arkay inaan keligii ku ahay nolosha oo dhan, inaan garoob ahay, ilmo yar korsanayo, 5 caruur ay ii joogto, weliba ilmaha waxaa ku jira kuwo u baahan xanaaneyn, daryeel iyo nafaqo, anigana waxba ma haysto. Murugadii ayaa igu sii badatay, deemihii aan ilmaha dartood u galana way igu sii bateen. Guriga kelidiisa marka qaar xitaa aad buu inta ugu bato oo ii aruurayay marka qaar, ilaa aan ku dhawaaday, ayay tiri, in guriga laga ceeriyo. Laakiin ma garanayn xaqiiqdii haddii gurigaas inta aan ka baxo meel aan ilmahayga iyo aniga aan gabaad ka dhigan doono, waddo walba oo ilmahayga aan ku quudin karo iyo halka ay wax ka cuni lahaayeen, waxaasoo dhan runtii waxay igu hayeen waxyaaba igu taagan oo walwal igu hayay. Laakiin maxaa ku dhacay gabadhan? Xaqiiqdii wax walba way isrogayaan, xanuun walba, dhibaato walba ma lagu sii jiraayo, waqtigay leeyihiin. Ilaa may 30 sano gaarto, 2 maalmood, saacado, daqiiqado, waxay ahaataba laguma sii jirayo. Gabadhan waxay tiri waxa aan la xiriiray mid ka mid ah mashaayikhda caanka ka ah waddanka Morocco. Waxaan u sheegay sheekadeeda ee runtii saameynta gaarka leh wadata. Waxaan ku dhahay sheekhow, ninkeyga waa uu dhintay, 5 caruurna wuu iiga tegey, wax dhaqaalana ma haysti, wax deynta iga bixinayana ma haysti, noloshuna aad bay ii kabakabaynaysaa, way ii ceerisanaysaa, oo waxaan xitaa ku suganahay ama aan ku sigtayba in gurigii aan ku noolaa kiridiisa aan bixin waayey oo la iga bixiyey, oo gurigii marka qaar leey waa kaa bixinayaa, marka qaarna dadka qaar igala hadlayaan, kuwaasoo mar walba iga codsanaya lacagta kirida inaan dhiibo, laakiin aan haysanin. Maxaan sameeyaa sheekhow? Ninka sheekha ahaa waxa uu ku yiri aniga wax kale kuuma hayo, keliya istikfaarso. Waxay tiri gabadhii iyadoo aad u yaaban, sheekhow aniga wax talaa kuma weydiisanin, laakiin waxaan rabaa inaad deynteyda iyo baahideyda ii dabooshid. Waxaan rabaa dhaqaalo, dhaqaalahaas oo aan ilmahaygana ku xanaanaysto, sidoo kalena aad deynta iskaaga bixiyo. Ninkii sheekha markuu arkay gabadha inay aad iyo aad u dhibaataysan tahay, meel adag oo weliba taxta sifri ah, sifir meesha ka hooseysa taagan, ayaa intuu fikiray wuxuu ku yidhi hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad taladeeda horta qaadato marka ugu horeyso, oo ah astakfirullah dheh, ilaahay u laabo. Marka waxa ay ku tiri ma arrinkaas ayaa xal ku jiraa? Xalka ma halkaasoo keliya ayuu ku jiraa? Ninkii sheekha wuxuu yidhi haa, wallaahi isaga ayuu istikfaarta iyada ayay xalka kuugu jirtaa. Allah subxaana wa tacaalana addoommadiisa isaga u ballan qaaday inuu murugada ka feedayo haddii istikfaartu badiyaan. Istikfaarta aad u badi, waxaad arki doontaa waxyaabo la yaab leh oo noloshaada kusoo kordhay. Gabadhi waxa ay tiri waxaan runtii qaatay hadalka ninkii, si dhab ah ayaan u qaatay ninkii sheekha hadalkiisii. Waxaan bilaabay inaan istikfaartii badiyo anigoo dhahaya astakfirullah alcadiim, allahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk, iyo siiqooyinka kale istikfaartii aadka u faraha badan. Markii ay maalmo horta kasoo wareegatay, Waxa ii noqotayba istikfaartii dhammayd mid caadi ah oo nolol maalmeedkaygii ayayba ka mid noqotay gebi ahaanteeda, ilaa aaba la qabsaday oo aan awoodi waayo xitaa inaan ka tago. Haddii maanta aan hilmaamo, isla markaa waan xasuusanaya, waxaan leeyahay maanta maxaa kaa maqan? Ma istikfaartii mise wax kale? Istikfaartii ayaa kaa maqanaya, xasuusnow. Waxaan ahaa marka qof Allah subxaana wa tacaala uu istikfaarsanayo marka aan cuntada karinayo, markaan wax nadiifinayo, markaan dharka dhaqayo, markii aan fadhiyo, markaan taaganahay, xitaa markaan hurdada isku diyaarinayo. Waxaan ahaa qof aad iyo aad istikfaarta aad ugu dadaalayay. Ilmahayga yaryarka ah ee shanta ahna iyaguna waxay ahaayeen kuwo i arkaya anoo istikfaarsanayo oo astakfirullahda ku haya mar walba. Waxay bilaabeen iyagana wixii aniga aan sameynayay in iyaguna ay sameeyaan, ilaa ilmaha yararka ah hooyo ku daysadaan. Waana midda keenta in hooyo ilmaha mar walba tarbiya sax ayna barto. Cunuga intuu yaryahay waxa uu qabto ayuu ku weynaanaya. Marka waxay arkeen hooyo oo dhahaysa mar walba astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilmihii marka waxay bilaabeen inay hooyo waxay dhahayso ay ka daba dhahaan, iyagoo runtii aan garanaynin macnaha istikfaarta. Waxay tiri hooyadan, waxaan ahaa qof maqlayay xaqiiqdii mid ka mid ah ilmaha xoogaa rooroon oo ku celcelinaya astakfirullah, astakfirullah. Markaasaan qalbiga wallaahi ka farxay tiri, aad baan uga farxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celiyey inuu maanta i jeclaysiiyey istikfaarta. Xitaa qalbiga ilmaha yaryarka ah inuu Allah subxaana wa tacaala istikfaarta jeclaysiiyey ayaan aad iyo aad u dareemay. Waxay tiri haweeneydan, xaaladeeda sidaas ayay kusii socotay muddo 6 bilood ah oo kaamil ah ayaana istikfaarta waday, kamana tegin hal ilbiriqsi. Carabkeygana mar walba waxaa ka qoynaa dikriga Allah subxaana wa tacaala, habeenkii, maalinkii, xilli walba, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray arrimahayga oo dhan in isbedel ay ku dhacaan. Maxaa dhacay marka? Gabadhan maxay la kulantay? Waxyaabaha ay la kulantay ee runtii la yaabka leh ayaa ay inooga sheekeynaysaa. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah telefoon ayaa ii soo dhacay. Qofka ila soo xiriiray wuxuu i weydiinayay su'aal ah, adiga heblaayo miyaa? Su'aal noocaas i weydiiyey. Markaas waxaan ku dhahay haa. Markaas wuxuu igu yidhi, adiga soo ma tihid heblaayo oo ninka noocaasi noocaasi uu qabay, hebel hebel, Allah u naxariistay? Markaas waxaan ku dhahay haa. Marka ayuu ninkii wuxuu igu yidhi, ninkaagii waxa uu lahaa qeyb dhul ah oo aad u yar oo ku taala meel hebel, ma garanaysaa? Markaasaan waxaan ku dhahay tiri haa, waa qeyb yar oo dhulka ka mid ah, laakiin dadka aad uga fog, waa meel aysan dadka degnayn, deegaan xitaa dhowr sano kadib laga yaabo in deegaan uu noqdo. Waa meel magaalada marka aad uga fog, wax qiimana ma lahan, lacag fiicanna ma goonayo. Maalinna maanu ku fikirin in dhulkaas aan iibsan doono kadibna aan ku intifaaci doono. Marka warkaas dhahay, ninkii wuxuu ugu yidhi, idhegeyso, aniga si fiican i dhegeyso. Waxaa jirta uu yidhi shirkad ajnabi ah oo aad u weyn oo Morocco ku sugan, kana mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamka ka shaqeeya. Waxay aad iyo aad u danaysaa inay dhulalka noocaasoo kaleha iibsato iyada. Waan u bandhigay lacag aad u fara badan in dhulkaasi aan uga beddesho ayaan ugu bandhigay, laakiin magaca ku qoran dhulka, waraaqada iyo waxa oo dhan ninkaaga ayaa iska leh, dhulka magaciisa ayaa lagu qoray. Maantana xaqiiqdii waxaan dhulkii la ii taagan yahay malaayiin dollar in la iga siiyo oo shirkadaas iga siiso, iyadoo dhahaysa mustaqbalka dhulka rajaan ka leenahay. Haweeneydii runtii waxay tiri, waan rumaysan waayey, dhagaha waxaa ku soo dhacaya ma riyo miyaa mise waa dhab? Waxa macnaha aniga aan maqlayo ayaan marnaba rumaysan waayey. Waxaan u maleeyey in aniga aan riyoonayo, laakiin arrinku xaqiiqo ayuu ahaa. Dhulka xaqiiqdii markii hore wax qiimo ma lahayn, laakiin Ilaahay fadligiisa maanta dhulka wuxuu u dhigmayaa markii aan Allah subxaana wa tacaala isku xiray malaayiin dollar ayuu dhulkii maanta ii joogaa. Haweeneydii waxay tiri, wallaahi Allaan ku dhaartay, kadib markii aan dhulkii iibiyey nolosheedii oo dhan way isbedeshay. Waxaan u helay caruurteeda wax walbay u baahnaayeen ayaan soo hordhigay. Deemihii faraha badnaa Allah subxaana wa tacaala wuu iga bixiyey. Ilmahaygiina intay weynaadeen ayaan lacagtaasi sidii aan u intifaacayay iyaga naftigood ay kasii guursadeen. Maanta aan kula hadlayo ama maanta aan muuqaalka sheekadeeda ka sheekeynayo waa 20 sano kadib ayay tiri. 20 sano kadib waxaan fadhiyaa guri aniga aan leeyahay.
Maantase ayeeye ayaan ahay. Waxaan arkayaa ilmahaygii, ilmihii ay sii dhaleen, kuwaas oo horteeda ku ciyaaraya, iyagoo runtii Allah subxaana watacaala kheer iyo risqi fara badan oo ku filan oo weliba ka badan Allah subxaana watacaala ugu deeqay. Waxaas oo dhan aan ku helay fadliga Allah subxaana watacaala iyo barakada istikfaarta. Haddaba cashirka muhiimka ah ee daawadaha sharafta badan oo aan sheekadan aniga shakhsiyan ka faa'iiday waxa ay tahay, keliya ma ahan xaqiiqdii waxay sheekooyinka marka laga sheekeynayo dadka qaara malawaal u qaata, sidee ku dhici kartaa, ma waxaan wax laysku soo aadiyaa mise waa wax dhab ah? Allah subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu uu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaana watacaala ballanqaadkaasi istikfaarta wuxuu ka dhigay mid ay ku xiran yihiin waxyaabo badan, sida qofka inuu risqi helo, caruur wanaagsan inuu helo, baraka inuu hantidiisa u helo, arrimihiisa oo dhan Allah subxana watacaala inuu u fududeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, qofkii istikfaarta badiya Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu siiyaa, cariiriga ayuu ka saaraa, meel uusan ka filayna Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqayaa. Hadda marka waxaan u malaynayaa wax walba inay kuu kala cad yihiin, wax walba inay kuu kala cad yihiin. Walaalaha aan jeclahay, sheekada haweeneydaani runtii waa cashir qoto dheer oo annaga wax badan aan ka faa'iideyno. Nolosheeda waxay ku bilaabatay murugo iyo cariiri iyo walwal iyo walbahaar, laakiin ma quusanin. Allah subxaana watacaala ayay u carartay, dikrigii Allah subxaana watacaala iyadoo afka ku haysa istikfaarsanayso, albaabada risqiga ayuu hal mar Ilaahay u kala dilaaciyey, hal mar ayuu Allah subxaana watacaala u kala furay dhammaantood. Marka aan badino istikfaarta xilliyada nasiinada aan ku jirno, xilliga aan shaqada hayno, xilliga dhibaatada ku haysato iyo xilliga ay dhibaato ku haysanin oo barwaaqo aad ku jirto, habeen iyo maalin aan mar walba xasuusanno in istikfaarta ay tahay wax Allah subxaana watacaala uu qofka ugu laabanayo, laabasho dhab ah, inuu dembiga qofkii ka shalaayo, go'aan ka qaato inuu dembigaasi uu dib ugu laabanaynin. Marka waxaan u malaynayaa aniga iyo adigaba inaan diyaar u wadannahay Allah subxaana watacaala inaan u laabanno dembigeena kii hore iyo kii dambena Allah subxaana watacaala hanoo dhaafo. Muuqaalka haddii halkan aad soo gaartay, walaalaha aan jeclahayay ee dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad share u samaysaan si dad badan uu u gaaro muuqaalka ama leegta aad saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.